Waxaan kusoo gebagabeynay in haddii aanu nahay annagu wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno.
Wixii khilaafa si aanu u sii xallinno, oo haddii ay tan maanta ka timidday ta dambe aanu sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii toddobaad, waxaa 29 bishii toddobaad, waxaanu isugu nimidnay annagoo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaraddii maaliyadda xubnaheega kala duwan oo hogaaminayo wasiirka maaliyaddu mudane Sacad Cali Shire, shir isxog waraysi ah iyo isla eegid. Waxaad ogtihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen isu celcelin iyo isfaham la'aan yari ay ka jirtay. Markaa sidii aan u xallin lahayn ee aanay taasi dib u dhici lahayn, maadaama aanu mas'uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso, wixii khilaafa si aanu u sii xallinno, oo haddii ay tan maanta ka timidday ta dambe aan u sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Aad baanan uga sheekaysanay arrinkaa, aad baanu u rogrognoon u lafagurnay, kolleyna waanu isla garannay. Sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha ee dalka, arrinta dhaqaalaha dalka ee guud. Kolley wixii annaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay. Intaan isugu nimidnay intaasay ahayd. Waan si fiican baanan isula fahnay. Aad baanad u mahadsantihi.
Khilaafaadka arrinta miisaaniyadda maxaad ku xaliseen markaa?
Waxaan ku xallinay wixii problem keenaya dhinacay doontaba ha ahaatee inaanu xeerarka u raacno, aan sideeda aan si guudna oo wada jirana u xallino.
Waatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ujeeddadii aanu isugu nimi iyo waxyaabihii aanu ka wada hadallay guddoomiyaha runtii yidhi. Waxaanu golahaanu nimi halkan annagoo ka jawaabayna martiqaad ay guddidu noo samaysay. Waxaan ka wada hadalnay saddex arrimood. Mid waa xaaladda dhaqaalaha, midna waa xaaladda miisaaniyadda, midna waa wada shaqaynta. Arrinkaas si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku soo gebagabeynay in haddii aanu nahay annagu wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno insha Allah mustaqbalka. Aad bay umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.